Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada TV-ga Ilays oon idinku hayno barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay xafladii ururka dhalinyarada OYSU ay ku qabteen magaalada London. Xafladaas oo si wada jira ay usoo qabanqaabiyeen hobolada London ee cariga UK.
Haddaynan istaakulay tamaryeelan mayno, aqaltiir la'aantii keligii ma taagne. Haddaynaan istaakulayn tamar yeelan mayno, katashada cadaawo isku tiirsanaada, katashada cadaawo isku tiirsanaada, katashada cadaawo isku tiirsanaada, katashada cadaawo isku tiirsanaada.
Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa abwaan aada u da-yar oo matalahayay dhammaanba xafladda dadka kasoo qayb galay, gaar ahaan hobolada London, magacooda isagoo isticmaalaya. Waa abwaanka da-da yar ee mudane Suldaan oo ku hadli doona magaca hobolada London, islamarkaasna ka warami doona xafladdii qaabkay u dhacday iyo ujeedadii laga lahaa. Kusoo dhawaada haddaba abwaan Suldaan iyo Yuusuf Yare oo si wada jira inoogu soo bandhigi doona xafladdaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatay. Horta qolyihii fanaaniinta maadaama ay yidhaahdeen qolada Ilays TV lahda oo waxaad uga warantaa barnaamijkii meesha ka dhacayay xafladdii, anna Yuusuf baan soo qabtay. Marka aniga Yuusufna was ag taagannahay. Horta caawa xafladdu si aad iyo aad u qurux badan bay u dhacday, soo ma horta Yuusuf?
Si wanaagsan, maasha Allah.
Anigu horta waan ka helay, aad baan uga helay heesaha wadaniga meesha laga qaaday, kuwii cusbaaye meesha laga qaaday, kuwii horey u jiray oo lagu soo celiyey, aad baa la isugu jibooday.
Maasha
Waxaa mase anigu aad iyo aad uga sii helay keega meesha lagu qaybinayay iyo OYSU arrimaha la guddoonsiiyey. Waayahay, aan ku noqday dhinacii xafladda. Halkan raggii marahayey waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jaamac Yare oo aad garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo Cabdisalaan Jimi oo musician oo markuu doonana mulaxama oo markuu doonana heesaayo oo aad garanaysaan. Waxaa ka mid ah in la odhan jiray Cabdisalaam Wajaale, gabadh la yidhaahdo Xaawaluul. Anigu intii aan soo gaaray intaasay ahayd kawdhe, annama isku daraa ma idhahda halkaas suldaanna waa ku jiray, iskaga dar isagana odayguna ka mid buu ahaa weeye. Micnuhu dhinaca farsamada ninkii la odhan jiray Mahad oo Jaamaco isaguna xagga dambe inoo joogay oo ma garanaysaa.
Maasha Allah, si wanaagsan.
codka iyo isku hagaajinayay arrimaha isaguna waa arkayay isagoo meesha hawlo badan ka wado. Ninkaana waa lagama maarmaan mar haddaynu dee wax tumayno.
Waa lafdhabartii weeye. Ninka fanaankii ninkuu ku tiirsan yahay waa asaga.
Adiguna heesa badan baad meesha ka qaaday, aad bay u fiicnaa heesihii.
Mahadsanid.
Jabhadka hore u socono aad baan anigu heesta iyadaa uga helaa.
Maasha Allah.
Waayahay, annagu dadka iyaga ah dacaawa halkan isugu yimid ee anigu fanaaniin iyo abwaanin iyo kala odhan maayo musician, dadka gobonimo dirarka ee xaq raadiska ee raadinaya wax iyagu ay leeyihiin oo xoog lagaga qaatay, doonayaanna in waxaa xoogga lagaga qaatay ay soo dhiciyaan waddadii doonaan baa ku keenaane. Annagu wixii aanu ugu talagalnay barnaamij fan iyo suugaan iyo wixii kale la halmaalay, khudbado iyo guubaabe iyo dhiirigelin iyo hadiyada laysa siiyey iyo howlaha ahaa, halkan aad iyo aad baanu kaalintaydii 100% aanu horta aanu uga soo baxnay haddaad tihiin qolada Ilays TV oo iyagana caawa waxaan arkay raggii kamaradaha iyo waxaa duba dhididka caawa ka dhacahayay nimankaa, anuun baaba yaabay caafimaad ya.
Aad iyo aad.
Marka caawa halkaa agoontii waa loo guntaday. Waxaa soo baxday jaariyadda Soomaalida reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan London iyo nawaaxigeeda iyo Yurub in ay u guntadeen barnaamijka xilaa ay iska saareen 100% si xilkasnimo leh.
Oo karti iyo firfircoonaan dheeriya leh anigu ayaan bilad ku siin lahaa, ma garanaysaa, barnaamijka ay dhallinyaradaas iyo gabdhaha iyo wiilasha, odayaasha, maamulka, cid allaale ciddii ka qayb qaadatay iyo inta kasoo qayb gashay shacabweynihii Soomaaliyeed oo aan caawa loo kala hadhin gobolkay tahayba. Heesihii macmacaanaa haddii aan ku noqday luuqdoodii, ma garanaysaa dee oo aad loogaga hadlayey, ma garanaysaa, qadiyadan gobonnimo u dirarka ah ee aynu caawa halkan u taagannahay.
Sax. Sax.
Adigana bal hadda afar kelmadood ka dhe oo tashanaadna aniga iidaa, ilaa nin hadal badan baan ahay oo lagu imtixaamay hadal.
Ha, maye dee dhammaysabadii hadalkii. Waxaa weye waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay iyo kuwa aan ka soo qayb gelinaya fursadda waayey ee maxaan ku dhahaa haddana nagala qayb galay xafladdan ee lacagtooda iyo lacagtooda soo diray iyo kuwa ducada soo diray iyo kuwa
Ee tabaruca sameeyey, kuwii lacagta soo diray, ee soo badiya bahasha, soo badiyaanu leenahay. Haa, maxaa yeelay annaga waxbaba naguma hadhinba, ya wax iyagii saan waxbaba naguma hadhin oo dhallinyarada barnaamijka qamqamis waxba kuma hadhin oo iyagu macal kabahoodiiba xitaa xaraasheen.
ha
Waan arkaya kabahoodii qaar xaraasheena. Haa, soo wada hawsha.
iyo ducooyinkiini wanaagsanaa iyo maxaan ku dhahaa intaasoo message iyo emailo ayaan helay oo dee dadkan waddamada fogfog jooga ay leeyihiin annagoo idima iman karayno, laakiin waa idinla soconaa, waa idin taageeraynaa, dee Ilaahay ha idin taageer idinkuna. Intaas ayaan oran lahaa.
Ha, aaladda la yidhaha weji buuggana waan arkayo anigu de maba isticmaalo, de maba aqaana, iyadoo dadku sidaa loogu soo qoraya lagu soo harbinayo arrimaha meesha ka socda iyo heesaha iyo guubaabooyinka iyo ma garanaysaa, wadda leexsan diiday cadaawa ku ladhane lacaqaatahana dila lama loodin karaye, laxaadkiina kaashadoo isku duubni laasima, gobonnimadu waalihii ludeennay ku dhigantay looyaanka diriireed, libtu waa xaggeenna, ciiddeennu yay lumin. Wadda leexsan diidayo waa lugooyo harisoo qarankii la cifisay, laaluush ninkii cuna laabta uun ka toogto dabaqodhiyuuladin.
Sax. Ladin.
Marka waxaanu leenahay gobonnimadu waa lihi, ludeennay ku dhigantay looyaanka diriireed, libtu waa xaggeenna, ciiddeennu yeelumin.
Cidiina iyo lumin.
Ugu dambayntii, annagoo ku hadlayna magaca fanaaniinta halkan kasoo qaybgalay, abwaaniinta, musicianka, mulaxamka, iskudubridayaasha, kuwa farsamada, qolada miidiyaha, waxaanu halkan tahniyad ballaaran uga soo jeedinaynaa dhammaan jaaliyadda ee Soomaalida ee Ogaadeen. Ayaanu halkan aanu madax iyo minjo iyo mas-uuliyiin, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, xirfad noocay ka leeyihiinba waxaanu leenahay hambal iyo 100% ayaanu isinay. Ingiriiska waxaan A star baan ku taagnay nimanka iyaga, soo maaha horta dee?
Aad iyo aad.
Anigu silver iyo waxaan ugu dari lahaa diamond iyo wax allaale wixii la doonaba.
Ah.
Waxaan si gaara iyadana ugu mahad celinayaa dhalinyarada ururka OWASO oo ururka dhalinta ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ilayskoodii weeye aada heesta ugu qaaday, yaan iyagana u mahad celinayaa oo iyaguna arrintan aada uga soo qayb galay.
Ardayda Soomaalida ogaadeen ilayskoodii weeyaan. Ha.
Waxaan iyadana sidoo kale tahaniyad iyo gubaabo iyo dhiirigelin iyo hambalyo iyo arrimo la isku qooshay ciidda ka badan aan ku dhoobahayaa nimanka la yidhaahda Ilays TV oo iyagu codka xaqa ah, codka xorriyadda, codka samaha, codka gobonimo doonka ayaan leeyahay.
Hay.
Waan saaxiibayaal, meel allaale meela joogtaanba, kuwana hortaagana wax naga duubaya, kuwa gudaha ku jira, kuwa dalka gudihiisa kasoo warrama, kuwa dibaddiisa jooga, meel walba saaxiibayaal, codkii ummaddaa tihiin, ishii ummaddaa tihiin, dhegtii ummaddaa tihiin. Waanu idinku raaxaysanaa, waanu 100% idinku tiirsannahay informationka iyo ma garanaysaa xogta dhabta ah ee xaqiiqda ah ee ummaddiina u soo gudbisaan ee aan eexda lahayn, ee cadaaladda ku dhisan, ee xaqsoornimada ku dhisan. Qolada LSTV markhaatiga ah oo aanu la hortegayno maalinta qiyaame ayaanu u furnay. Hambalyadana waanu siinana. Maxaynu idhahnaa runta?
Aad iyo aad, alfa mara waxaan odhan lahaa waa mahadsantihiin.
In yar ammaanta haddaba noo soo celiya, ile annaguna inaan labada in yaroo ammaanaan u baahannahay halkaa. Waa mahadsantihin.